Maalin muran iyo makeeki hadhe, waa maalin Ilaahay maasheeye, aan maalo hashe nan maandeeqe. Magowdo candhadii kullaha marise, aan maalo hashe nan maandeeqe.
26-ka Juun sanadkii 1960-kii ayay ahayd markii Somaliland xornimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Sanad kastana waxaa loo dabaaldegaa xuska maalintan qiimaha badan. Haddana iyada oo guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka ay ka socdaan maalinta xornimada Somaliland ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska, ayaa xalay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa lagu qabtay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Khudbad uu halkaasi ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku tilmaamay 26-ka Juun inay tahay maalinta ugu qiimaha badan maalmaha Somaliland.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan shacabka Somaliland meeluu joogaba, dalka gudihiisa iyo adduunka dacaladiisa, 60 guurada ka soo wareegtay maalintii xornimada Somaliland ee boqortooyada Ingiriiska ka qaadatay gobonnimadeeda. Waa maalintii ugu horreysay ee gobollada Soomaaliya ay ku nooshahoo dhan aynu ugu horreyn inaynu curadka ahayn inaynu xorriyaddii qaadanno. 60-kaa sano oo dhibtooda iyo dheeftoodaba lahaa, oo halgan badan lasoo maray, oo guulo badan la gaadhay. Caawa waxaynu joognaa Ilaahay mahadii, waxaynu joognaa nabad, waxaynu joognaa walaaltinimo, waxaynu joognaa midnimo Somaliland, waxaynu joognaa barwaaqo Ilaahay roob iyo qabow iyo nimcayna siiyey. Intaba Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Dhammaan hambalyo meelaad joogtaanba. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa sidaasoo kale inagoo hore usii maray oo guulo badan gaadhnay, qof ahaan iyo qaran ahaanba inuu ina gaadhsiiyo. Walaalayaal, maalintan 26-ka Juun waa maalinta ugu qiimo weyn Somaliland ee ay ka xorowday gumaysigii reer Yurub ee Afrika oo dhan qaybsaday, oo aynu foolaad ka ahayn qaaradda Afrika 60-kii intii xornimada qaadatay kuwii ugu horreeyay aynu ka mid ahayn aynu nasiiba helnay. 1-dii Juulaay yaynu la midownay Soomaaliya, sidii halkan ay ka sheegeen waayo aragga Adna Cabdulaahi iyo Sheekh Cabdilaahi iyo taariikhdu qorayso. Waxaynu midnimadaa bilaa shuruudda ku gallay waxay ahayd in shantii Soomaaliyeed lasa doonto. Shardigaa keliya ayaynu ku xidhnay. Shantii Soomaaliyeedna maanta mid walba halkeeday joogtaa, Somalilandna halkeeday joogtaa. Gar waa loo islaama waxaa Somaliland leeyahay u midooba keligeed garan maayo. Shantii hadday isuganayaana ka midun baynu nahay, haddii kale nin waliba halkiisu buu dowlad hore ku yahay, ninkii diidaana isagaa daali. Caawa ku raagi maayo taariikhda horaa looga sheekeeyey. Dhowr qodob oo marka laga warramaayo maalintii sidii wax u dhaceen ayuunbaa laba qodob ka saxayaa. Galabtii markii Sheekh Cabdillaahi wuxuu dee nin weyn oo xoogaan ahaadoo 20 jir baan ahaa, qudhayda wax badan kama yariye, dadkii goobtaa taagnaa baan ahaa maalintaa daar kasta waan ahaadee ee aada usii xusa wixii dhacaayey. Malcaabdal Sheekh ina Sheekh Ibraahim Baraawaan ku jirnay ciyaalkii ahaa, meeshana waa ka dhoweyn. Galabtaa shuuxiya markuu da-aayey calankii Ingiriiskaa la dejiyey, lama saarin calan kale. Tima caddana waa ka gebiyey oo geerarkaasuu tiriyey rasuulihaan eege. Had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa beerta xorriyaddaa la tegey, lama tegin. Habeenkaana calanka waxaa lagu saaray meesha la yidhaha guriga shaqaalaha, taana goobjoog baanu ahaa. Labadaasna sixid bay u baahan yihiin, waayo markan beerta xorriyaddu markaa mabay ahayn meel la tago, farda iyo waxbaa jooga iyo odayaal iyo qoladii maxay ilaalada ahaa iyo waxbaa ka buuxado, may habaysnayn. Maalintii dambe 26-ka maalintii ka horreysay waxaa shiray Maalintii 27-kii ahayd, halkaa maxkamadda sarete Goodirka waxaa fadhiistay baarlamaankii Somaliland la doortay. Waxaa wehelinayay saddex ama afar nin oo Ingiriis ah oo kuwii maamulka haye ah. Barasaabkii muu joogin oo maalintii calanka la saarayay maalmihii ka horreysay u baxay. Waxaa jooga ugu tuweyna markaa secretary generalkii oo ahaa Carl, Mr Carl ninkii loodhan jiray. Waxa qura taan doonaya inaan taarikhda ku xuso la ogaado waxa weeye, waxa quraho maalintaa inooga soo baxay Somaliland hal qodob oo haddii dhowr lamida la qaadi lahaa aan murankanima dhaceen. Waxaa guddoominaya Carl, ninka Ingiriiska ahaa ee dalka sii haystay. Waxaa la yidhi hala doorto guddoomiye ku-xigeen baarlamaanka oo baarlamaankan Somaliland la doortay ha loo doorto guddoomiye ku-xigeen. Jaamac Maxamed Qaalib baa la doorto, loo codeeyey. Waana sida markii dambe uu kaga qayb galayo inuu noqdo guddoomiyihii baarlamaanka ee Xamar markii la isu tegey. Haddii markaa madaxweyne la odhan lahaa waxaa ah Xaaji Cumar Askar oo SNM xisbiga uu ahaa madax, ama aynu wax kala dooran lahayn oo gacan loo ridi lahaa, sideeda u dhicis ayaa hadhowta lagu xisaabtami lahaa. Laakiin arrinta ahayd shantii ha la doono oo aad sidii dadku waa looga sheekay xamaasad NFD looga reserve hawd looga qaaday ayaa wax walba hala socdo. Ilaa lix nin baa ayaa ka hadlay dadka lahay taariikhdooda. Maan jooginoo maan dhegeysantaa, laakiin akhriskii dambaan ku arkay. Ragga hadlay waxaa ugu horreeyey Shuuriye, waxaa hadlay Xaaji Ibraahim Nuur, waxaa hadlay Basbaas, waxaa hadlay Michael Maryano, waxaa hadlay sheekh la odhan jiray Sheekh Gabil laga soo doortay ayaa isna ka hadlay oo malaha Qur-aanka furay, markii dambena waana ku daray. Dhammaantood waxay isdaba mareen. Waa laga yaabaa in la helo qoraalladii. Waxay iska wada daba mareen qoradaha Soomaalida: shanta ha laysku daro, calan gaara qaadan mayno, kii buluug ahun baa la haystaa, wax gaara lama qaadana, shantii Su'aaleed baa la doonayaa, buddhig baynu u nahay, inagoo aynu ugu horreyn baa laisu daba maray dhammaantood, shardi kale laguma xidhin. Waxaa hadal dheer jeediyey Carl, ninkaa Ingiriiska ahaa baa hadal dheer jeediyey oo ku yidhi: waxaa u baahan tihiin inaad intaydaan isku darsamin inaad dhowr qodob ka heshiisaan. Waa ka koobaad, distoorkaa ku midoobeysaan. Waa ka labaad, dowladda isagoo qaybsanaysaan. Waa ka saddexaad, cashuuraha sida u midaynaysaa. Waa ka afraad, ciidamadiinu sida u midoobayaan. Waxaan kula talin lahaa inaad qodobadaa ka hubsataan. Waxaa dareenku ahaa markaa waxba la sixi maayo, shantii Soomaalida hala doono ayaa waxaasoo dhan looga booday. Tu kaloo taariikha oo qoraalaa jirta oo doonaya in la xusnaado. 6 bilood ka hor intii aynaan 4-kii February gelin, markii la arkaayo inuu xisbiga SNL xoog weyn yahay, Aadan Cadde, Cabdilaahi Ciise oo xaggaa ka ahaa markaa prime minister oo dhibaato badan haysto, sanadkaa u dambeeyey saddex goor cod kalsooniya loo qaaday oo sidaa iminka ay soo haystaan si ka daran la isu haystay, ayaa wuxuu soo diray ninkii sharciga yar haysan jiray, Basbaas odhan jiray, waar inanka kitaabkiisa inaga saara gobyo. Wuxuu ku yidhi: dhibaato weyn baan haysatee, intaanu annagu kala baxayno idinku noo kaadiye. Cabdillahi Ciise wuxuu dareemayay markaa in qoladani shuruudahoodii iyo waxoodii wataan. Haddana mar labaad ayay Xamar tegeen markii la doortay kabacdi, waftiga hogaaminaya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, alla u naxariistee, isagana afkiisaan ka haya. Markii ay tageen Xamar, Aadan Cadde uu yeedho waftigoodii. Horta lama qaabilin oo cidima soo dhaweyn nimankaa iyagu walaalnimada ku dhololayay, si wanaagsan cidima soo dhaweyn. Markii ay shirayeen xitaa maalintii hore lama qaabilin. Aadan Caddaa u yeedhay, wuxuu ku yidhi: waxaan ku talin lahaa, dhibaato badan baana haysatee, inaad ilaa wakti na siisaan isku darkeenna, weli annaga actikii iyo waxba maanaan diyaarin xeerkii lagu heshiin lahay. Qodobadaas waa qodobo u baahan taarikh in la ogaado in midnimadu aanay ka koobnayn laba dal oo keliyahe, shantii ay ahayd. Dabeetana runta biyo kamareebcaanka inuu caawa taagannahay aynu u sheegayna ciduna waxaa weeye shantii unbaa isu iman kara, laba gaara la isku toli maayo, Somaliland dadkeeda la saqayn maayo.
Geesta kalena, mas-uuliyiin badan iyo waxgarad ayaa ka hadlay qiimaha maalinta 26-kan Juun ay u leedahay guud ahaanba dadka afka Soomaaliga ku hadla.
Caawa waa habeen, waa munaasabad aada qiimo weyn noogu fadhida haddaynu nahay dadka ku nool Somaliland. 60 sannadood horteed, intaydii joogtay iyo intiinii intii ka dambeysay dhashayba, waa taariikh aada qiimo weyn ugu fadhida qaaraddeennan Afrika, haddaynu nahay dalkii ugu horreeyey ee noqday curadkii ummadaha Soomaalida, dadka af Soomaaliga ku hadla, dalkii ugu horreeyey ee xornimadiisa qaata oo aynu ka horreynay dalkii labaad 5 maalmood. Waa wax taariikhdu aanay masixi karayn, waana sharaf weyn. Haddaad curad tahayna, mas-uuliyad iyo dulqaad ayay xambaarsan tahay. Mas-uuliyadda iyo dulqaadka aynu xambaarsan nahay waa kii naga soo dabaalay dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya iyo Somaliland, ee inagoo dhibaatooyin badanna gaadheen, haddana markaynu ku soo noqonay dalkeennii hooyo aynu nidhi: "Wixii daantaana daad ha qaado, wixii daantaana daad ha qaado, dalkeenna aynu dhisanno, colaadda meel iska dhigno, wixii itaale inoo baaqiya, hantidaa yar iyo maatadaa yar iyo agoontaa aynu ku soo hoyno oo wax u qabanno." Waata Ilaahay nagu barakeeyey markaynaan argoosi dib ugu jeesan, markii maxaabiistii halkan baaqi ku ahayd ee dalka Soomaaliya aynaan ka argoosan. Waa markii aynu intaynu hoynay dhowr bilood u bannaynay jidkii ay dalkooda Soomaaliya dib ugu noqon lahaayeen. Waa waxa jaarku yeelo, waa waxa dadka Islaamku yeelo, waa dadka walaalihii waxay yeelaan. Haddii ay iyagu xumaan geysteen, waxaynu goosannay inaynaan inagu aynaan tay ku dhaqaaqeen inagu aynu ka xishoono, aynaan yeelin. Mar weliya mudanayaal, maalmahan waxyaabaa la isla dhaafayey, maxaa xaggee la tegey, maxaa la sameeyey, waxaa madaxweynaha ka hadli doona. Laakiin anigu waxaan markhaati ka ahay in wadahadalladii dalka Soomaaliya, madaxdii Soomaaliya iyo Somaliland ay ku yeesheen dalka Jabuuti inuu ahaa mid ummaddeena Somaliland u soo hooyey magac weyn, sharaf weyn iyo qayb wanaagsan oo aynu xaq u lahayn. Waxaan jeclaan lahaa in laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya habeenbarhka 12-ka caawa aynu gallo munaasabadii sanad guurada 60aad, inaynu bilowno hore u marka iyo hore u socodka dalka Somaliland.
Waa Cabdixamiido Maxamed, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.
Maalin muran iyo makeeki hadhe, waa maalin Ilaahay maanjeeye an maalo hashe nan maandeeqe. Magowdo candhadii kullaha marisee anmaalo hashe.